Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan rabaa inaan tacsiyeeyo intii dhib uu ka soo gaaray weerarkii shalay dhacay iyo hoobiyaashii maanta lasoo tuuray intaba. Kolley dabcan dhibka intiisa badan wuxuu dhacay shalay. Waa la socotaan daraad habeen dhoweyd, waa la socotaan in muddo badan oo ku dhow 20 saacadood magaalada Xamar, weliba jidka Makal Mukarama oo haddee 2 mitir wax ka yar u jiro madaxtooyada, inuu dagaal ka socday 20 saacadood waqti ku dhow. Waa la soconnaa, waa la wada socotaan in dad badan ay ku nafwaayeen, qaar kalena ay dhaawac ku yihiin. Marka hore waxaan rabaa dee intii dhimatan Ilaahay inuu u naxariisto, Janatulfirdows u geeyo, inta dhaawacana Ilaahay u boogadhayo oo isbitaallada ku jirta inuu Ilaahay sida ugu dhaqsaha badan ay ka soo baxaan. Dee waa madaxweynaha waa la socotaan Farmaajo, waxyaabihii uu markuu yimid uu ballan qaaday waxaa ka mid ahaa in 2 sano gudahood Shabaab waddanka looga saaraya. Shabaab waddanka looga saaraya iska daaya. Waxaan u jeednaa dowlad mashquul ku noqotay inay waardiyeyso oo ay difaac ay gasho, ay ka gasho baraha bulshada, social mediaha, Facebooka, Twitterada, in dad siyaasiyiina, dad ka afkaar gedisan inay la dagaalanto ayay ku mashquushay. Meeshii la rabay inay amniga iyo dagaalka Shabaab iyo la dagaalanka, maxaa la yidhahdaa, cid walbo amni darro waddankan ku ah in wax lagaga qabto, meeshii la rabay labadii sanoo lasoo dhaafo aniga intaan arkaya waxaa lagu mashquulsanaa in yacni weerar iyo waardiye laga galo baraha bulshada. Taasna dowladnimo iyo amni ma keenayso. Madaxweynaha ballanqaadyo badan buu sameeyey 2 sano gudahood inaan Shabaab waddanka uga saarayo, ciddii la dilay inaan soo daaweynayo, ciddii hanti ay uga burburtay inaan hantidooda u celinayo. Ilaa ay hadda waa la soconnaa. Yacni qaraxii, maxaa la yidhaahdaa, ugu weynaa wuxuu ahaa kii 17-kii bishii Oktoobar, Oktoobar 14-keedii, 14-kii Oktoobar kii dhacay ayuu ahaa, oo ku dhowaad yacni aan isleenahay dad 1000 qofood ku dhow ayaa ku dhimatay. Ilaa ay hadda hal qof oo uu wax u qabtay ama dowladdana waxay ku sheegatay oo la daaweeyey ma jiro. Marka waa ka xunnahay, Shabaab waa cadow, waa dad ummadda ka soo horjeedo, laakiin dowladdu ma hayso istiraatiijiyadii iyo qaabkii lagaga hortegi lahaa oo lagu baabi'in lahaa. Ilaa ay hadda ma hayso.
Shabaab weerarada way kordhiyeen, maxaa xilligan u sababa in weerarada ay sii kordhiyaan?
Shabaab weerarada waxay u kordhinayaan sababtoo markay arkaan in cid wax ka qabanaysa, cid la dagaalamaysa aysan jirin, weerarada nooca ay u galaan noocyadan oo kale ay tahay, dee waa badinayaan. Yacni markay arkaan inaysan dowladda u soo jeedin inay la dagaalanto, ay dowladda ku mashquulshay arrimo siyaasadeed iyo arrimo yacni inay la dagaalanto dadka afkaarta ay ku kala gedisan yihiin, Shabaab waxay helaysaa fursad ay isku abaabulaan oo ay isku organize gareeyaan oo ay yacni dadka u soo dhex galaan oo ay xogta ay u helaan oo ay weerar ku soo qaadaan ay helayaan. Marka taas ayaa keentay inay wakhtigan xaadirka ah Shabaab awooddoodiina ay soo kororto, maxaa la yidhaahdaa, weerarada noocaan oo kaleetana ay soo qaadaan.
Waaya xildhibaan, waxaa ka mid tahay matalayaasha shacabka, golaha shacabka ay ku jirtaa. Dowladdu waxaad ku eedeynaysaa in ay siyaasiyiin iyo caburiso iyo ka mashquushay dhanka amniga. Soo xaq uma leediin in la xisaabtantaan oo baarlamaanka u yeertaan?
Waa sax waaye, waa la xisaabtamaynaa, waana baarlamaankan waa xiran yahay hadda, laakiin marka la yimaado waa lala xisaabtamaa. Inkastoo dowladdii la rabay yacni inay kala saarto garsoorka, inay kala saarto baarlamaanka, baarlamaanka inuu la xisaabtamay ahayd. Runtii waa ka xumahay, dhowr marna waa ku celceliyay hadalkan, anigu nafteeda xildhibaanaan ahay. Waxaan rabaa baaqanna inuu u soo jeediyo xildhibaanada oo aan idhaahdo xilkii iyo waajibaadkii laydiin soo doortay waa gabteen. Waxaa meeshii la rabay inaad kala xisaabtantaan xukuumadda, aad qayb ka noqoteen xukuumadda, oo xildhibaanada qaarkood waxaa arkaysaa qaladaadkii xukuumadda ay samaynaysay ayagoo aan ka hadlaynin ama ayagoo dhinac ah oo la safanaa arkaysaa. Taasna ma aha shaqadii loo soo doortay, ma aha. Saddex waajibaad ayaa loo soo doortay qofka xildhibaanka ah: inuu sharciga wax ka dejiyo, inuu xukuumadda la xisaabtamo iyo inuu masalaad shacabka sameeyo. Intiiba waa laga laaya, waa intaas intaan u soo dhaaranay. Marka waxaan rabaa inaan ku booriyo oo aan yani aan mar labaad iyo mar saddexaad sidaan hore uga hadlay xildhibaanadan idhaahda waajibaadkiina shaqo ee laydiin soo doortay ee aad kutaab ku soo marteen inaad fulisaana laydinka sugayaa. Arrintaasna waa arrin yacni laisaga fadhiya markuu baarlamaanka hadda soo noqdo.
Waayahay, taladaada sidee lagu hortegi karaa weeraradan?
Weeraradan dee istiraatiijiyad dowladda inay la timaadaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay caqliyaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay yacni resourceska dowladda la siiya ee meelaha kale lagu bixinayo ee aan habboonayn, ee arrimaha siyaasadda lagu qarash garaynayo, in lagu dhiso amnigii. Waxaa loo baahan yahay in booliiska tayadiisa kor loo qaado. Waxaa loo baahan yahay ciidamadan la yidhaahdo ghost soldiers ee aan jirin ee magacun ka jira ee mishaaraadka lagu qaato in inta laga gudbo ciidamo saxa oo dagaalami karo, Al-Shabaab la dagaalami kara in la abuuraa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in la wada tashado oo yacni talada dadka ka fikirka duwan afkaartooda in la dhegeystaa loo baahan yahay. Waxyaabo badanaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in lala wada hadla haddii optionka uu yahay xitaa in Shabaab aan la hadalno, aan la fariisanno, yacni si dhibaatada ummadda Soomaaliyeed loo yareeyo in lala fariiso Shabaab xitaa waa option meesha yaalo. Marka talada waa badan tahay, dhinacyo badan, siyaabo badanaa looga hortegi karaa Al-Shabaab.
Aad
Aan ka wada shaqayno, u wada istaagno dowladnimadu xumaan kuma jirto. Haddii dadka qaarkiis u fasireen dowladnimadu inay xun tahay oo meel xun ay tahay oo meel laga lacagaysta ay tahay oo meel la isku dhiba ay tahay oo meel maxaanku idhahdaa dadka lagu dulmiyo ay tahay, maya, ma aha. Taas dowladnimada aan raadinayno ma aha. Dowladnimada aan raadinayno ee aan rabno taas ma aha. Dowladnimada aan raadinayno waa mid sharaf iyo karaamo iyo xorriyad noo keento, cabsida naga yarayso oo naga baabi'isa cabsida, oon kalsooni qaadno, oo haddii lay gardaro inaan lay gardari karin oo nidaam iyo dowlad aan leeyahay oo maxaa aan aamino oo annaan arko, aamino bes baan annaan arko, indhahayga aan ku arko. Dowladda aan u baahannahay waa middaas. Mid dadka dhibta maaha, mid dadka caburisa maaha, mid dadka maxaan ku rahaa noloshooda ciriiri gelisa maaha, mid dadka danahooda ka fikiri weysa maaha ee wax kale ka fikirta. Midda aan raadinayna waa mintaas. Ilaahay idankiisna waan keenaynaa.
Daahfurka xarunta saddexaad ee xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka ayaa gelinkii dambe ee maanta lagu qabtay Muqdisho. Xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka, dhalinyaro, haween iyo odayaal ayaa ka qayb galay munaasabadda xarigga looga jaray xaruntaas oo ka mid ah xafiisyada xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka ee uu Muqdisho ku leeyahay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ahna guddoomiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka ayaa xarig kaga jaray xaruntan. Xarig jarka iyo kormeerka kadib waxa uu madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlay ujeedka loo furay xaruntan.
Xafiiskii saddexaad, xaruntii saddexaad ee xisbiga Nabadda iyo Horumarka magaalada Muqdisho uu ka furo waaye. Aad iyo aad ayay muhiim ugu tahay xisbiga xaruntan, iyada oo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba inaan gaarno ay tahay. Haddana magaalada Muqdisho, caasimadda jamhuuriyadda oo xarunta xisbigana ay ku taallo, in uu daafaheeda kala duwan uu xafiisu ku lahaado aaday muhiim u tahay. Waxaan rabaa inaan mar kale u mahad celiyo intii maxaanku idhahda deegaankan iyo magaalada Muqdisho guud ahaanba degan ee ka shaqaysay abaabulka iyo furitaanka maxaanku idhahda xafiiskan saddexaad in la furo, xaruntan saddexaad in la furo. Aad iyo aad ayaa gabdho badan iyo wiilal badan oo dhallinyara iyo akhyaar kaleba ay xoog iyo xoolaba u geliyeen sida xaruntan maanta aan u daahfuri lahayn. Waa meel insha Allahu Ilaahay idankiis la isugu imaan doono, danta caamkaa iyo masaalixda ummadda iyo mustaqbalka sidii loo hagaaji lahay meel looga tashado ayay noqonay. Xaruntan ma aha, mana loogu talagelin, marna ma noqonayso meel sideedaba ee xumaan laga abaabulo ama xumaan looga tashado ama dhib looga tashado ma aha. Meel wanaagga ummadda, wixii maslaxad u ah ummadda, wixii maslaxad u ah deegaanka, wixii maslaxad u ah dadka, meel looga tashado oo wanaaggaas laga ambaqaado ayay noqonay.
Guddoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Horumarka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay nidaamka dowladnimada iyo heerka iminka Soomaaliya taagan tahay.
Mar walba waxaan u baahannahay waa talo, inaan tashanaan u baahannahay, inaan maxaa isqancinaan u baahannahay, inaan annagu isdaaweynaan u baahannahay intaanan dad kale daaweyn. Horta qof walba inuu asigu isdaaweeyo. 30 sanaan kusii dhownahay, nolol dhib badan iyo ciriiri dhib badanaan ku jirnaa. Wax badan oo magaceenni iyo maqaamkeenni iyo sharafteenni ahay marka adduunyada loo barbardhiga ayaa hoos u dhacay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed iyo dadkan sharafta leh ee meesha fadhiya inaan ugu baaqo, war annagu xafiiltanka iyo tartanka dhexdeenna naga dhexeeyo ee reer qurac iyo reer qansax iyo koox hebel iyo koox hebel aan u tartamayn, intaan joojinno adduunyada aan la tartanno.
Dadkii aan ka fiicnaan jirnay, ka horumarsanaa jirnay, inay xorriyad qaataan oo isticmaalka ka kacaan, annagoo aan ka soo shaqaynay ee aan xuraynay codkeenna iyo xoolaheenna aan ku xuraynay, ayaa maanta naga wanaagsan, ayaa maanta naga horumarsan, ayaa maanta dadkooda wax u qaban kara. Annaguna dadkeennii wax uma qaban karno.
Xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka ayaa waxa uu ka mid yahay asxaabta siyaasadeed ee dalka ka jira, waxaana uu wadaa dhaqdhaqaaq la xiriira sidii xisbigaasi uu horumar u samayn lahaa, islamarkaana xarumo dhowr ayuu furanayaa. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey xisbiga uu soo bandhigayey ololaha xisbigaasi, waxaana uu ka mid yahay asxaabta isku diyaarinaysa inay ka qayb qaataan doorashooyinka soo aadan.